Biyuhu waxa ay ka mid yihiin baahiyaha aasaasiga ah ee nolosha bini'aadamka. Deegaanka Sodonley waxa uu ku dhowaad 235 kilomitir dhanka waqooyi galbeed kaga beegan yahay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Haddaba dadka deegaankani u dhashay ayaa waxa ay halkaasi ka hirgeliyeen ceelbiyood, kaasi oo ay baahi weyn u qabeen dadka deegaankani ku nool.
Sodonley markaa waxa weeye, waxaanu halkan ka sheegaynaa, marka hore dadkii deegaanka u dhashay ayaanu u mahadnaqaynaa ceelka noo hagaajiyey. Leenahay dadkaa nala shaqeeyey, biyaha noo hagaajiyey, taangigii noo saaray, way mahadsan yihiin. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa, waa ku mahadnaqaynaa. Wax wanaagsan bay noo qabteen, way mahadsan yihiin. Deegaanka Ruguuda waa deegaan ballaaran, dad aada u ballaaran baa ku nool. Dadkaa oo runtii dee wax badan oo ay u baahan yihiin ay ka maqan yihiin, sida tacliintaa ka mid ah, amniga maxaa saldhigyada ka mid ah, caafimaadkaa ka mid ah, dariiqyada oo xun baa ka mid ah, waxyaabo badan baa ka mid ah, barashadaa ka mid ah, waxyaabaha asaasiga oo dhan way maqan yihiin. Ka mida oo kale oo baahidahay ugu weyn masaajidka. Masaajidku waa carish aanu ku tukanaa. Marka waxaanu leenahay dee mar haddaanu walaalaha iyo hellay, masaajidka horta ha naloo dhiso. Alawal masaajidka waxaana lagala qabto, ha naloo dhiso, hanalaga caawiyo masaajidka hanaloo. Kaloo jira ninka la yidhahdo Maano ayaa nagala shaqeeyay hawshan, maamulay. Haddii bikeli yahay amarka Ilaahba iska leh, laakiin sababtiisa ayay ku timi. Marka isagana aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxa mahad leh dadka muxsiniinta ah ee degaanka u dhashay ee noo dhisay ceelka, ee degaankan u dhashay ee dib u soo eegay ee noo dhisay ceelka. Ceelkaa oo dabeeraha iyo adhiga iyo geela iyo dadku meel ka wada darsanayeen, maantana laga cabayo aragtaanoo biyo nadiif. Baahiyuhu way badan yihiin. Baahiyaha waxaa ugu badan masaajidka. Magaalada waxaa la eegaa masaajidka. Masaajidka aad baa loogu baahan yahay. Dadka muxsiniinta ee degaanka u dhashayna waxaanu leenahay, war Ilaahay aayad qur'aana wuxuu ku yidhi: "Waqradullaha qardan xasanan." War yaa yaroo ajaraa imahadsanaya. War masaajidka ha la soo eego, baahi weyn baanu qabnaa masaajidka. Wax allaale wuxuu Ilaahay ka baqaye muxsiniin waa inu soo dhisaa. Ceelkaana muxsiniinta noo dhisay waanu u mahad celinaynaa. Ninkii la odhan jiray Maxamed Ismaaciil Axmed Nadiif Maano ayay noogu soo dhiibeen. Maanona si fiican fiican oo qaayale oo qiimaleba ceelkii noogu daray. Maanta biyihii baa laga cabayay.
Biyaha kan aad baanu ugu qabnay baahida nadiif, biyo nadiif waanu doonaynay. Markii hore waa la goyn jiray, mar walba qashinka naga geli jiray, way naga qurmi jireen, laakiin hadda waa biyo nadiif, aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Nolosha ugu horreysay baanu haddeer gaadhno, ceelkii baa kow ah.
Halkani waa deegaanka Sodonley. Waxa weeyaan ceelkan laga sameeyey maanta ee biyihiisii dibadda loo soo saaray. Waxa weeyaan waxaa naga caawiyey dadka dee deegaankan u dhashay oo yacnaha haddii laba guuray intii dee uun ay tallaabadooda ama haddii laba guuray markaa ay kari karayeen isi soo xil saaray. Waxaanu leenahay kuwa kale ee la midka ahina dee inay isu soo xil saaraan oo sidaasoo kale ninba wixii uu soo tari karo u soo eego, yacnaa dib u soo eego dadkaa dee yacnaa ka qayb qaatay maanta, yacnaa biyihii yacnaa markii hore aan dibadda joogin ee yacnaa lagu dhibtoolaya ama af kala ahaa ee yacnaa dhibaatada ku jirtay, yacnaa dee soo xidhay, soo haddii laba kuurooye dibadda u soo saaray, maanta yacnaa dibadda laga cabayo. Waxaanu leenahay dadkaas horta marka hore waa mahadsan yihiin. Kuwa kalena waxaanu leenahay ee la midkaana dee iyana inay ku soo daydaan oo sidaasoo kale dhulka dib u soo eegaan. Iyo dadka aad iyo aad baahi aanu qabnaa masaajid weeye, waa baydkii Ilaahay. Halkan balbalaa ka dhisan, yacnaa carish yar aanu anagu gacanteeda ku dhisnay, taasaa lagu tukadaa. Waxa weeyaan halkaa baahi weyn baanu qabnaa.
Kan baahidii aan u qabnay Ilaahay waa naga saaray, ma haddana Ilaahaba iskale. Muslimiinta noo dhistay ee sidaa haddii baahidii ceelka naga saartayna sidaas si leeg ayaanu ugu mahad celinaynaa. Baahannahay dhakhaatiir oo u baahannahay midhka kiniinkaa habeenaanu u dhaxnaa.
Ceelka kan Sodonley annagaa samaynay. Mashruuciisana waxaa noo diray Maxamed Ismaaciil Axmed Nadiif oo ku magac dheer Maano.
Ceelka kan, ceelkii waa ka, taangiina waa kan, kiyaastina waa kan. Si wacan baanu samaynay shaqadan. Anaga waxaa noo diray Maano ninka la yidhaahdo oo noo dhamaystiray, waa naga dhantay sida ay sheegeen reer Sudiley iyo waayeelka jooga maanta magaalada.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, Ceerigaabo.